Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan idilkiinba meel weliba waad naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo aan idiin soo gudbin doono sheekooyin badan oo la xiriira waxyaabihii laga yiri xasuuqii xalay Arsenal ay kala duldhacday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Carlo Ancelotti yuu dusha u saaray mas-uuliyadda guuldarada arxandarada ah ee kasoo gaartay kooxda Arsenal. Mikel Arteta oo wax badan oo kulankan ku saabsan ka hadlay. Waxaa jira tababare ka caawiyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay garaacaan kooxda Real Madrid. Haddaba waa kuma tababarahaasi? Sheekooyin la xiriira kulanka lugta labaad iyo waxyaabaha laga yiri ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Soo dhawow, subscribe noo saar channelka, saaxiibada kalena usii gudbi oo like iyo share usii dhasi ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsan tahay daawade, mahadsanid. Mar kasta adigaan wax kuugu ay waan kugu mahad celinayaa. Waqti weliba iyo meel weliba waad joogtana, kusoo dhowow channelkaaga Xasan Iniesta. Wararkaan idiin soo gudbinaya maantana waxay u badnaan doonaan sheekooyin la xiriira balguuldaradii arxandarada ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay u geysatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo waxyaabihii laga yiri. Aan ku bilaaba dhanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tababaraha kooxdan Carlo Ancelotti waxa uu mas-uuliyadda guuldarada kooxdiisa soo gaartay uu u yeelay dhinac kadib markii kooxda Arsenal 3-0 ay kaga badisay kulankii lugta hore quarter finaliska tartanka Champions League. Declan Rice ayaana dhaliyay laba gool oo free kicks ah, kuwaasi oo keenay in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulanka ay ku jabta qaybta labaad ee ciyaarta. Thibaut Courtois ayaana kahor kubadahaasi waxa uu la tacaalay kubado badan oo halisa oo go-aano adag u baahnaa, kuwaasi oo uu ka saaray kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaartoydooda. Tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaana si gaara ugu jeediyey Thibaut Courtois canaan kulul kadib guuldaradii kooxda kubadda cagta ee Arsenal kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaana uu shaaca ka qaaday tababaraha Talyaaniga in Thibaut Courtois isagu si gaar ah markaasi uu qaadanayo mas-uuliyadda guuldarada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid soo gaartay. Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa la filayaa in uu sameeyo isbedelo badan oo kooxda qaab ciyaareedkeeda dib u soo celin kara kulanka lugta labaad ee ka dhixi doona garoonka ay ku faanto kooxda Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Kulankan ayaana markaasi wuxuu ku xirnaan doonaa mustaqbalka tababara Carlo Ancelotti. Ancelotti afku furta wuxuu yidhi Thibaut Courtois dadaalo badan wuu lahaa, go'aano badanna wuu sameeyey oo badbaadina, laakiin dhaliisha ugu badan isagaa qaadanaya. Waxaana markaasi kooxda uu hadda markaasi leeyahay kulanka lugta labaad ka hor waa inaan ogaanaa mas-uuliyaddeenna. Courtois dadaal badan lama imaan ciyaarta. Taageerayaasha qaar Real Madrid la qaba go'aankaasi oo waxay leeyihiin habeenkii xalay goolhayaha ma ahin kii aan naqiinay, kubado aad u jilcan ayaana ka dhalanaya. Laakiin marka laga soo tago kubadaha ka dhashay, kuwo kaloo halisuu badbaadiyey, double saves uu sameynaya mararka qaar Thibaut Courtois. Marka taageerayaasha caraysan iyagaa un marmarsiimo meelay u raadiyaan lama mooye, Thibaut Courtois canaan badan oo hadda uu mudnaa in loo jeediyo kulankan maba jirinba qaab ahaan iyo markaad eegto. Laakiin habeenkii Declan Rice ay ahayd, Declan Rice habeenkiisana lama qaban karinba, ciyaaryahanka habeenuu leeyahay, marka habeenkaaga qofku qaban kartaa ma jirin. Waxa uu galay taariikhda kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo tan Champions League loo kaydiyo ninka reer England ee Declan Rice. Waxa uu dhaliyey laba kubad oo free kicks toos ah oo uu hal dhinac ka siiyey goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Thibaut Courtois. Waxa uu sameeyey taariikh gaara isaga oo markaasi labadaas gool ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee Declan Rice laa toosa uu ku dhaliyo tan iyo markii uu xirtay ama markaasi uu bilaabay xirfadiisa kubadda cagta. Waana arrin aad taageerayaasha Arsenal ay ula yaabeen, war Declan Rice oo free kick dhalinaya laba jeer oo xiriira weliba. Taageerayaasha waa la yaabeen Arsenal. Waxay yidhaahdeen candhala waa curatay oo ninaan waxba laga heli jirin Brison ayaa qaabku xitaa u istaagay xala. Anigaa la yaaba tababaraha set pieceka Arsenal saanuu yidhi, saan lugta saas usoo qaroofi, baasha saas u geli. Xitaa Kiwior oo ahaa ninka soo rufiyaana ciyaartoyda Arsenalna usoo gudbiya, isgaarsiiyaha ah, Gabriel booskiisa uu ku jiraa. Ninka Gabriel waxaad aragtaa inta badan ragga bilisoonada soo tuuraya set pieceska waa u tagaa, warow ka soo qaadaa, wuxuu u keenaa kuwa gudaha ku jira ee Arsenal. Wuxuu yidhahdaa halkaasi halkaasaa la dhigi rabaa, saasaa saas sameeya, saasaa liisoo sheegay. Kiwior yaraa ahaa marka ninkii warka soo qaadaya maadaama Gabriel uu maqnaa. Kiwior wuxuu ciyaartooyda Arsenal dhammaan u sheegay kubaddan intay u socotaa huu yidhi, yaan bal iswaalin.
Macalinka set piece-ka Arsenal wuxuu yidhi sidaas usoo qaroofi baasha. Declan Rice waa soo roora markuu yidhi kubaddaba shabaqadan ku dhex arka aniga, awoodda maskaxda qaabku u soo laaday. War Declan Rice ah haddiiba kubadahaas oo kale uu tuuri karo, habeen kastaba ma ciid iska aato oo Real Madrid lagu aadu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta isagoo faraxsan. Marka rikoor iyo taariikhay ahayd waa ciyaartan markaasi uu ku noqday ciyaartooygii ugu horeeyey ee goolashaasi uu dhaliyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal iyo guud ahaan tartanka Champions League-ba ka dhaliya. Declan Rice laba bilisyon toos ayuu markaasi noqday, taariikhdaasaa marka loo diiwaan geliyey. Sidoo kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta xalay oo u toosta, Arteta maskaxdiisa waa toostay. Waxa uu leeyahay Mikel Arteta: "Waxaan la hadlay Pep Guardiola kahor guusha lugta hore ee wareegga sideed dhamaadka Champions League aan ka gaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid." Maamulaha Gunners ayaana waxa uu shaaca ka qaaday in tababarahan khibradda leh ee Guardiola uu wax badan ka weydiiyey sida looga adkaan karo kooxda Real Madrid ee habeenkii xalay Real Madrid Manchester City yaa ka badisay, Real Arsenal kama badin, laakiin Cityba sanadkan waa lagu soo garaac soo mahan? Real Madrid waa soo garaacday 6-3, awooday kuga soo badisay. Marka waxa uu leeyahay Guardiola wuu i caawiyey runtii, wax badan oo ii sheegay ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Arteta wuxuu sidoo kale muujiyey sida ay muhiim u tahay in wax laga barto kuwa kaa fiican, gaar ahaan kuwa leh khibradda iyo waayo aragnimada sare sida Guardiola oo kale. Xalay City iyo Arsenal iskaashatay, Guardiola iyo Arteta isku kaashaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ancelotti waaba aragay xalay wax ka weyn Arsenal iyo Mikel Arteta inay ku dhaceen reer. Marka Real Madrid xalay waxaa idin helay xiirane ayaa idin rufyaana xalay, waa idin neceb yahay ninkan, Barcelona uu kasoo jeedaa ninkan, wax badan ayuu idinla soo xifaaltamay. Arteta marka wuxuu xusay in guul muhiima ay gaareen, haddana shaqadu aysan dhammaanin. Waxaana uu leeyahay kulanka lugta labaad waxa uu ka dhixi doonaa Santiago Bernabeu, wuxuu noqon doonaa mid adag. Waxaan anigu fahamsan, uu leeyahay, ama aan ogahay garoonkaas in lagu ciyaaray inay tahay wax adag oo u baahan adkaysi, dhiirnaan. Hadda ma cabsi bilowday garoonkaas in lagu ciyaaro way adag tahay iyo saddex goolaad wadataa, waa inaad isdifaacdaa oo garoonkaas. Hadda anigu waa isleeyahay Arsenal amay khalkhal geli kartaa, laakiin sida muuqata Arsenal lugta labaad hadda culays badan la saari doonaa oo Real Madrid iyo xalana arka saari doontaa ismalihi, laakiin culays waa jiri doonaa kulleyba. Dhanka kalena Ancelotti wuxuu wacad ku maray, wuxuu yidhi wacadaan ku marayaa oo aan gambad aan geedna ugu soo gambanayn, lugta labaad waan aarsan doonaa, weliba garoonkeenaan ku aarsan doonaa. Waa hanjabaad. Ancelotti ayaana Arsenal wuxuu u diray fariin cad, wuxuu yidhi hadhow ha dhihina annaga ma ogeyn iyo ma yeelayn. Fariin cad ma Santiago Bernabeu aan ku aarsan doonaa. Bernabeu waa rajadeenna ugu weyn, waxyaabaha aan la filayn ee halkaasi ka dhici doona haddaan idinsii sheegayaa. Arsenal hadhidida aha marka wadna kurkur kud dhac gij gij wadnaha garaac wadaa ninkaani, hurdo inay jiifan waayeenuu rabaa, cabsiyuu kusii dilayaa. Guuldarrada naga soo gaartay kooxda Arsenal waan u qalanuu yidhi, laakiin lugta labaad isbedelo badanaan samayn doonaa, wax walbana waan ka jawaabi doonaa ciyaartaasi weyn ee ka dhici doonta garoonkeenna, ayuu leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Carlo Ancelotti. Ancelotti kulankaasi waxaa laleeyahay mustaqbalkiisa oo dhan aaba ku xiranba. Waxaa laga yaabaa haddii kooxdu ay usoo bixi weyso marxaladda semifinaliska tartanka Champions League inba la garaaco, dhagaha la isugu laabo, la yidhaahdo iska bax, waa lagu ceeriyey, oo Alonso loo yeero. Marka isagu waxaasuu ka baqaa, niyaduu hadda yeelana, wuxuu leeyahay ciyaartooyda dhiig isgeliya, waa garaaci karnaa Arsenal lugta labaad, garoonkaas waa rajadeena ugu weyn inaan markaas ugu soo badinaa, ayuu leeyahay. Saxaafadoo dhan marka maanta ciwaanada waaweyn Arsenal iyo siday u burburisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haysato. Wargeysyada kasoo baxa Ingiriiska oo dhan ciwaanadooda waa kuwaas. Fiiri, waxay ku leeyihiin Arsenal oo garaacday kooxda Real Madrid, Arsenal oo burburisay Real Madrid, Arsenal oo hubka dhigis ku samaysay Real Madrid, Arsenal oo kala tuurtay Real Madrid, Arsenal oo dhulka afka u gelisay Real Madrid. Arsenal haddii ay sidaan tahaba Maalin kasto Real Madrid may la ciyaartay, xitaa wargeysyada qaar ku leeyihiin. Ka war guud ahaan muuqaalkeenaan ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa, aan kaga faaloonaya waxyaabihii ugu waaweynaa ee laga yiri guushii Arsenal iyo kooxda Real Madrid ay ka gaareen habeenkii xalay lugta hore ee quarter finalska Champions League. Mid lamid ah muuqaalkan haddii aalidmo intaynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, nabadgelyo.